Aniga waxa warwar igu haya, halkee bay Somaliland u socotaa? Way fiican tahay iminka Siciid hadalkii oo hadeerta lahaa, bal aynu ilaa berita yaro sugno. Runtii dee wararka maanta isku soo beegmay, labada war ee isku soo beegmay, labadaba laba waroo dee dhiilale bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa dee nimankii maalintii dhowd la sii daayey.
Ka soo baxo dee waan daalnay ee caadi iska dhiga, maxaa qaldan?
Ragga dhigta wada Allah xabad le qor le Siyaasad le wada ilaha deji raggeena leenahay Soomaaliyeed.
Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad.
Qalbiga ilaha si wanaaga siyaasi waa la noqdaa, laakiin dalkaaga dadkaaga siyaasi looma noqdo. Cadowgaaga oo cadaan ayaa Siyaasi loo noqdaa, yes.
ayaa siyaasi loo noqdaa. Allahu akbar.
laakiin Soomaaliya islaama oo walaalka looma noqdo.
Kaasi waa loo naxariistaa.
Shisheeyaha loo noqdaa gaalka ah cadow oo dantaada laga dhamaystaa, ciribna la jaraa.
Allahu akbar.
Aqli la yeeshaa ah waa sidee aqliga mudabadu kaga jira raggan siyaasiyiinta keliya calooshooda ka fekerayaan weynay balaqsanay nagu dul cunayaan waa gada life.
Allah
Anu mid baan ogaaday horta.
Cimiraad buu ii keenay dhulka ka war nacasasana.
Dadku waxay isfahmaan, ma garataa? Dadku markay wada fadhiistaan bay isfahmaan. Dadaan sheekeysanayn, isfahmayn oo kolba wadan waxaad arkaysaa laba nin oo Soomaaliya oo maamullo kala wata matalan baa waxaa lagu leeyahay Addis Ababaa lagu soo heshiisiinayaa. Bal eeg, ceebay tacaal wadanka intaa leeg meel ay fadhiistaan.
Gaal ka doonaysa? Waa
Xadab kor wey inta halkaa wada fadhidee la soo dhigay.
Aan idiin sheego.
Waay bay calankan u qaatay sabab?
Niyow, hadalka iga bax.
Ku soco.
Niyow, dadkan horta Kaysa sidaa waa Habar Jeclo, waa runtii. Ninkaa Kaysa waa ilma xalaal moogta, in badan baa dhegaystay moogta. Anigu waa necbay qofka kaadibka ah moogta. Kayse dadka uu sidee calanka Soomaaliya sitaa waa Habar Jeclo, weliba waa Habar Jecladaa uu sheegay afka ku dhuftay. Habeenkii ay Faysal, adigu habeen Faysal loo mudaharaadayay ayay arrintan qaateen. Habar Jeclo badan baa ku qabsatay. Adigu markaa habeenadaasay ahayd mudaharaadka Burcadhaca iyo waana rag Habar Jecla ah, weliba Habar Jecladaa khaaska ah ee xagga Faysal isxejinayse. Faysal Cabdi Bootaana lahaa saraakiil baa la sii daayay. Markaa taasi waa halkaa, taa halkaa.
Maxamed Abukorkii baa markaa.
Waa halkaa walaal gacali inan kala.
Annagay markaa kuleyn mujaahid baa halkan joogay iyagoo calan buluugaysita saanu xamaalna iyagoo calankaa
Culayska inaad sidaa la rabaa waa ku sidii.
Xageen ku sidee? Dhulkan dhigaya.
Miyaad abti u ahayn oo jeclayn dee, miyaad jeclayn?
Dee maya, abtinimadu waa halkeedii, laakiin meelaha iskaga qaylo.
Hay, waa inaad qaaday kuleeyihin, waa inaad qaaday.
Dee halkeen ku qaada? Ilaa qiyaamaha miyaa sidaya marka? Xageen geeya wey? Ku soco.
Taa halkaasaa kaga tegaya. Niyow, ninka reer Caynaashe sheegtay ee Saleebaan kolle waa yahay baan filaya, laakiin annagu isma garano. Ninka waan salaamayaa. Ninkaasi wuxuu yidhi codka Garxajis wuxuu u xidhan yahay Xirsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baad sheegtay. Xogagaal baan ahay, madaxdoodaan ku xidhanahay, sulaadiintaan ku xidhanahay. Codka Garxajis haddii maanta Xirsi iyo Xaashiisariyadaan, wallaahi ama kala bar bay u kala goosanayaan. Waayo Garxajis kuma midaysna nin Xirsi la yidhaahdo, waxay ku midaysnaayeen nin Garxajisa in kursiga la saaro. Qodob kale, kursiga xusbiga waxaa loo furtaa in madaxweyne lagu gaadho. Madaxweynihii markii la gaadhayey waxaa guushii keenay ninka la yidhahdo ina Xaashi. Ilaa lala heshiiyey guushii lama gaadhin. Isagoo urur wata baa lala heshiiyo, Garxajis iyo Cire la heshiiyeen, isagana xusbigiisi la soo saareen. Qodob kale, Garxajisina Xaasho waa u abti. Qodob kale, Habar Jeclo halkii Siilaanyo ina Xaashi baa ugu jira. In marnaba Habar Jeclada ugu badani raaci weydo waa habeen xalay tegey, waayo Habar Jeclanimadaa burburaysa xitaa. Waana qodobka koobaad ee Habar Jecla iska ilaalinaysa, iyadoo Wadanina joogta, Kulmiyana joogta, Kaah u soo saartay. Waxaa la ilaalinayay midnimada. Marka dambena waa sidii bartii Siilaanyo ina Xaashi.
Kursiga waa Fuullay yaa noogu qaylo badan? Kuwan baa noogu qaylo badan, qaylo.
Waaye Kayso waan dhammeeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, warnimo yahow Garxajisow, dee haddii nin Habar Jeclo 20% wata aa ku garbebeeraysaan oo tolkaya, waa sharaf, annaga waa noo sharaf, waana geesinimo wallaahi, oo dee waa guul, waana hambalyaynaynaa. Haddaa idinkoo 20% idiin keenay guulaysto, waa hambalyaynaynaa. Haddii Kaahino 10% hadduu soo helo Habara waldhistuu guulaystana, waa nin Habar Jeclo, waa hambalyaynaynaa. Laakiin kitaab baan gacanta ku saaraya cod ka badan inaanay soo helaynin. Midda kale, habar siyaasi Habar Jeclaahoo ina Xaashi iska celin karaa wax kasta hadduu akhriyo ma jiro. Caqligiinaana idin markhaatiya. Waa qodob kale, isagoo keligii aan xusbiba wadan bay iska celin kari waayeen oo arkayseen golayaasha oo dhan oo isaga la daba taagnaa. Waaye kiyo xusbi qaran soo helay oo golayaasha iyo maayirada intuu doono qaadanayo gobolada, maxaad u malaynaysaa? Kayse waa abdhayd haddaanu isiiliyeelayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, beesha Subeera walla waxaan leeyahay, Tashada inta goore goortahay ama Kulmiyaa nadiifinaysaan oo dhig cusub keenaysaan oo markaa Arab iyo Samaroon iyo Ilaahay iyo ummadiisa urursanaysaan, ama wadani baa iska sharaxaysaan Cire dibadi intaa Cire soo celisaan shan kale Habar Jecla aakhiraha u dhaadhacdo, ama Kaah baa niyo guddoomiyaha la wareegaysaan iyo musharaxa kaxaashi xigan iyo hadal lama saaraado. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi billahi tullahi garaadku waa siyaasi weeye.
Horta anaa horta Anaa jawaab anaa kusoo noqonaya.
Saleebanow yara kaadi.
2 daqiiqo.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ninka Habar Jeclo ugu caqliga badan la intaan arkay siyaasadda waa ninkaa Garaad la yidhahdo. Way baashu fahansan waa run oo haddii
Abti oo anigu anigu bahasha been kama sheego, beenteedaan neceb iyo Fahankeeda neceba, fahankeeda iyo beenteeda iyo inaad been iska.
Sida ku sida Garaad.
Anigu ninkaa Kayse la yidhahdo waan dhegeystaa, Arag Weerarna waan dhegeystaa. Talow ninkii kalean dhegeysan jiray waa kii Isaaqa kale. Magaca Ilaahay ma dhegeysto. Waa ama qolkaygaan soo furtaayo ka buuqaa, inta badan ma tago qolalka xitaa daaqadaha. Kayse weligii daaqada isugumaanu iman baanu, laakiin anigu waan dhegeystaa, waan aqaanaa Kayse show. Waayo runtuu ka sheegaa bahasha, laakiin dadku waxay doonayaan in been lagu noolaado. Qaar badan baa waxaan arkay Garxajis badan oo Xirsi u sita si ay isleeyihiin Habar Jeclo yaana idinku mucaaradin oo borofaylada ku sita. Marka ay iswaraystaanna kuwanaya warma isagaa Habar Jeclaba wata Kayse, laakiin runtuu ka sheegaa qodobka wuxuu dhaha ninkan Habar Jeclo ma wato. Marka waxaan idiin sheegaya Xirsi Habar Jeclo wuu wataa, 20% waa soo helaya hadduu ugu bato. Garxajis Xirsi u midoobayaana ma jiro, ku biyacbo meel ku qora. Haddaba iliidkii Garxajis waxaa wata ee bilaa camalkaa Xaashaa wata, miyaa ogtii? Hadh iyo habeen shir baa socda aydan warka haynin. Baarlamanka ugu badan ee ka soo baxaya Kaah waa Garxajiskii dhallinyarada ahaa ee waxbartay ee agaasimayaasha guud dowladii Muuse u badnaa ayaa hadda ka soo baxaya baarlamaan iyo gole deegaano ku soo baxaya, kullina Kaah bay iska
Marka waxaa leedahay Garaado codkii Habar Yunis wuu kala jabaya, Habar Jeclana way kala jabaysaa.
Habar Yunis bari oo dhan iyo xitaa Habar Yunis bari oo dhan.
Okay. Kulmiyaa soo hadhay, Kulmiyana Kulmiyayaa ka sharaxan.
Inadeero, Kulmiye warkiisu ma cadda. Kulmiye laba oday oo isu arka inaan cidi ka mudnayn oo Kaahin iyo Samaale la yidhaahdo ayaa hor fadhiya. Subeer Awal hadday Kulmiye ku qabsadaan ina Kaahin waa ku ceeboobayaan. Hadduu isagu u baneeyo abtiyaashii u garto saaxiibkii raacana ilaa ra'iisul wasaaru ahaa 7 sannadood waxba uma hadhin, inuu dhinto ma hadhae. Hadduu baneeyo waa sharaf, hadduu se baneyn waayo niyow Subeer Awal waa uga tegaya, Subeer Awal waa uga tegaya, waa inaad ogaan doontaa.
Anu waxaa qabaa Kaahin iyo u banaydaya Kaahin wadanka
May dhagax kaliyow, waxa weeyaan hadduu Maxamed Kaahin tanaasulana waxba lama tegayo oo Habar Jeclo ka daba imanaysaa ma jirto. Hadduu joogana waxba ma keenayo. Waa dhagaxa tunka ku sidatan wey ekadeedan.
Haade.
Ima mujaahidka horta ha ku xadgudbin.
Waxay u faa'iideeyeen Xirsi ha marka wuu
Wallaahi waa bilaa waa sidaa wey. Hadduu joogana waxba lama joogo, hadduu tagana waxba lama joogo. Xusbi waxba kuma soo kordhinayo.
Kaba yidhaahdo horta.
Waayo xusbigu dee reer buu u baahan yahay, Habar Jeclo ma keeni karo.
Waayo Samaroonna hadda waa la jiidanayay, Samaroonna waa kaxaysanaya.
May Samaro waa gaar. Waxaan ka hadlaya xusbiga Kulmiye la yidhahda waa xusbiga laba sidaa uu sheegay garaadku, laba odayba ayaa dhex fadhiyaba.
Samaroon aan war idinka siiyo.
Samaroonna Xaashi bay u kala gudayeen.
Laba reer, waryaale, waryaale.
Xaashi wata.
Ilmada reer muudi yara gala. Laba reer aan war idinka siiyo, reerka Arab la yidhaahdo iyo reerka Samaroon la yidhaahdo, subag madoobe haddaad ugu yeedho isma raacaan. Sidaa ku ogaada. Adoo madaxweyne Samaroona soo sharaxay ayay waxay raacayaan madaxweyne ku-xigeen qabiiladooda ugu badnaa oo koonay anagu kaa UCID ka sharaxanay madaxweyne ku-xigeenkaabaanu isku reerna. Arabna weligii siyaasad iskuma raacee, tobanba meel bay sii taagantay. Marka waxaan idiin sheegayaa waa reero sharaf iyo karaamo leh, laakiin saddexda habrood baa ku dagaalama kursiga saxda ah oo dhaqaalaha u hura oo u midooba. Marka ilmadaryaal taasina waa halkaa. Laakiin Samaroon reerka la dhahaa, reerka la yidhaahdo Makaahiil ee iminka uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Wadani mooyaane, Samaroon inta ugu badani Kaah bay iska xaadirin doontaa, waana ogaan doontaa.
War hadal caatawaalid buu odhan jiray garaad ninka abtigay maar imtixaan ilaahay wey hadal caatawaalid buu yidhaha.
Lagama sheegay, ragga kalena sii.
Tii baa lay wax lay war habar walay ugaaskiina walay gala kaa habaad gelaysaan habraha marba habar baa lugta la jiida fahmaysaa?
Horta horta
Cadaawad hadda kuma jirto. Shalay habar jalaa lugta la jiiday Garxajis baa meesha.
Wareed wareed.
Yarakaadi yarakaadi dhagax kariyo yarakaadi dhamay inaad waa ku dhiibayaa.
Inaadan hal qodob ma idhaahdaa?
Haa, siidaa garaad ku soco.
Hal qodob reeraha la ahaada walaalayaal. Inadeerow Subeer Awal niyow qodobaanay Habar Jeclo isku fahmi karayn baa jira. Waxa weeye qodobkaasi oo halis badan oo weliba looga baahan yahay Subeer Awal inay ka tanaasulaan. Inadeerow, Siilaanyo dabadii Habar Jeclo halkaa ina Xaashaa ugu jiray.
Ina Xaashi wuxuu sugayey guddoomiyaha Kulmiye. Halkuu sugayey Buuni bay warqad ugu soo dhiibeen oo Muuse ugu soo dhiibay. Muuse Habar Jeclo Habar Awal bay u arkaysa, way qaban karayeen, waxay nooga qaban waayeen bay lahaayeen. Kamay qabanne, Buuni baa warqad loogu soo dhiibay. Habar Jecloo dhani madaxay isku taagtay. Guddoomiyihina Kaahin bay ku wareejiyeen oo Siilaanyo adeerkii shalay ka digay kursiga. Waa halka arrinta Kulmiye iska qardhaaftay ee maanta Kulmiye cilinkiisa loo saari laayahay. Qodob kale, ina Xaashi wuxuu u arkaa inuu Subeer Awal abaal ku leeyahay oo 7 sannadood dhisay oo ay rag isku dileen oo Xirsi iyo rakaab kale oo xaggan joogay isku dileen. Subeer Awalna waxay u arkaan inuu riday, isna wuxuu u arkaa inay Buuni warqad ugu soo dhiibeen oo ceebeeyeen. Marka wixii baa iswada dhaafsan. Subeer Awalle Xaashi ka dhaadhicin maysid. Xaashina wuxuu ku leeyahay, ma nimanka Buuni ii soo diray anigoo guddoomiyii sugaya? Reyaal.
Baasha halkeedaan dhigayaa iyo yarkaadi dhagax.
Markaa Subeer Awal tanaasula, siyaasaddu jacayl male, nacayb.
Jacayl iyo nacayb meesha ma yaal.
Waa yarasiis ninkaas ayaa waxuu yara sheegi lahaay. Qol kalena waa laga hadlaayo. Laba mirisi niyo anugu waxaan qabaa ina Xaashi Muuse ma eriyin. Xaggiina arrintu ka leexday. Habar Jeclo Muuse aniga waxba ha afrina. Muuse mar walba eriyi talo tiada Muuse xisbigii noo dhiibi waayey. War Muuse saaxiibkiina meel uu kaga tagu waayey ina Kaahina.
Oo
Ina Xaashina meel uu kaga tagu waayey.
Wasiir buu haya usoo dhiibay warqadda.
Waa dhegeysta, dhegeysta, maaha wasiirku way ka horeysa xaajidu. Waxaan markii Muuse qabsaday baa waxa la kursiga noo soo wareeji.
Wareer dhagax jabiyo bay maqlaysaa.
Meesha intaad yara dhamaysta intaad tuurta inaad
Inaad may Eeg, baasha inaad yara fahanto weeye. Eeg.
Ayaan fahmayaaye wax yar baa yara.
Kelmad baan qoray, dhegeyso. Meeshan inaadeer wax weeye, eeg, ma jirto cadaawadi, ma jirto.
Ha, waa la socdaa inaad
Haddii la xisaabinayana innagana xisaab bay nagu maqan. Maxamuud Xaashina xisaab baa ku maqan. Haddoo fiirso, ma doonayo inaynu raad arooriyo dib u gurno maraad aynu raacno. Meeshan saddex habrood weeye, marba habar baa lugta la jiidaa, fahmaysa? Hadda shalay innaga iyo Garxays baa tartamaynay, maaha Maxamuud Xaashi keliya, habar jeclaa habarta kale lugta jiiday. Haddaba fiirso.
Lugta la jiiday, maantana Awal baa lugta la jiiday.
Maantana de Awal baa wax lugta jiidaya. Marka inaguna walaaladeen Garxays baynu lugta jiidaynaa, qolada habar jeclaynu keenaynaa. Baasha waa sidaas weeye, lugta la iswada jiidaya. Jaraalkiina waa yimid, waa ku salaamayaa. Saleebaan Cali Gulena waa yimid.
Ana weerar xugga yaad keenaysaa markaa? Ma Habar Jeclo mise?
Habar Jeclaan dee keenaya, dee walaaladeen Garxays baa lugta jiidaya.
Habar Jeclo keebaad keenaysaa way?
Keebaad keenaysaa markaa?
Dee waxaan keenayaa Anaa qaranaya baan.
Kulmiyaad ka keenaysaa? Kaad keenaysaa? Moodani baad keenaysaa?
Waarma waxaan keenayaa anu Maxamuud Xaashi baan keenaya, miyaa Falentina waaranta?
Dee Maxamuud Xasan.
Weerar haddaan Habar Jecla halkaa ku ka war.
Waayahay. Waayahay. Kulmiye Kulmiye waa ka tagaya
Waay, yara suga marka. Yara gara murka waxaanu ku ixtiraamaynaa
Waxa arrimaha xogaalka sheegaya Maxamed Kaayo.
Ka soo baxa, yara sug Saleebaan. Soo dhow saaxiibkay, jaraalka yimid.
Waar waan ku salaamayaa arag weerarow, adig iyo garaadkii odayaasha kaleba ah.
Aad baan kuu salaamaya jaraal, soo dhow.
Salebaan Cali Bilow.
Aa garaad waa ku salaamayaa, garaad waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaalo, waan kaa qaaday.
Soo dhow jaraal, ku soco.
Maxaad karkarinaysaa baryahan arag weerarow? Waxbaad karkarinaysaa.
Waxbaan karkarnaya, reerkii Kaah baan ku shubay.
Yaa arag weerar, nimanka calanka Soomaaliya soo qaatay dalka saad ugu aaminaysaa?
Dee inaad kaysa show, yara sug, inaad yara sug, yara sug.
Waar maye.
Jaraalku wuxuu yidhi maxaad karkarinaysaa? Hadda waxa weeye reerkii Kaah baan u raray, Kaah.
Maye, waad fiican tahay, dadkaa ururtay bartigu waxaad badejisay. Waxaan ku yidhi Madaxweyne ku-xigeenka dee reer ku-xiga waa Xaashi un dee, ma cid baad ku haysataa?
Ku soco. Oo imika waxaad leedahay nimankii Habar Awal mamayna baasha wareejiyaa doonaysaa in xusbiga Kulmiye markaa Samaroona madaxweyne ku-xigeen qaato?
Maya,
Kaah baad iga dejinaysaa marka.
Warorta
Adaa iga sii horreynaya miya?
Warorta Kulmiyana waa isku maqan yahay, Kaana waa isku maqan yahay, Wadanina waa isku maqan yahay, kowdhe.
Ku soco.
Welina may kala miirdilaacina, way kala miirdilaacaysaa. Mid waliba wuu soo kala baxaya, wuu soo kala haray. Kulmiyaa soo kala haraya, Wadani baa soo kala haraya, Kaah laftirkiisaa shaandaysmaya. Laakiin anigu dee oo doroskayga siyaasadeed ee guud iyo qiimaynta markaa saaro, madaxweynaha xigaa cirkana laga keenay waa Xaashi. Meel kastaa loo booda, ninka hor yimaada iyo nin raacaba.
Saleebanow, iminka waxaan doonaya inaan xusbigaba sii qaato, anaan banaanka sii dhigto, isagu musharaxnimadaa ku haro.
Adigu siyaasadda waad fahamtay mar daad ninkaa wax la sii gelayso. Waayo dee
Ha, xusbigaan ka qaadaya haddii aan laydin isaguna musharaxnimada uga tegaya.
In badan baanu lahayn war eraa imanaya oo Biixi ku xigaya, waa naga rumaysan lahaydana waa yimi. Iminkana waxaan ku leeyahay war kaaba war jookarkaa imanaya, ninkaa ninka jookarkaa ku xiga, halkaa doonta ka deg. Marka haddaad sireerkii sii geysatay oo gogashay sii dhigatay, meel wacan baad tegtay, meel wacan baad tegtay.
Ha wallahi, waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, sidii doonaha loo maago, walla waa madaxweyne Cirro ku xiga. Dadka qaar kaftan bay u haystaan moogta, waa ninka ku xiga wey. Siidaa general ku soo.
Oo doroskii intaasaan kaga baxay anigu, oo doroskii intaasaan kaga baxaya ee ku socda dee.
Kayse iyo hadalka sii Kayse iyo.
Kaysow siidaa, Kayse show ku soco.
Niyow, horta laba nin oo ilmaadeera oo isku jifaa hadday tartamayeen Xaashi, dee ina Xaashi cid iska celin karta ma leh. Waa tanaamsanahay anigu. Te labada waa isla dhacayaan, ma garat, aakhira isla gelayaan. Haddii la bedelo labada nin la bedelo, dee ina Xaashi waa eegi doonaa meeshay iskala dhacaan. Oo dee xisbiyada musharaxiin kale wadani ama Kulmiye musharax kale ka soo baxo. Kulmiye haddii Gadabiirsi laga soo sharaxo, niyo wax weyn baa isbedelaya. Saan maqlay, Gadabiirsiyaa laga soo sharaxayaa maqlay.
Ku-xigeen kana awal qaato, markaa labadaba way dhacayaan.
Haa, haddii Kulmiye loo daayina Kaahin waniyo xisbiga iyagan ee wadani, niyo cid kale u raaraadinaynaa, cid kale u raaraadinayna.
Soo taagi.
Laba nin oo ilmaadeero.
Idinkuna geed kale sheegaanta baa samaynaysaa marka si ciidagala hadhow talo madaxweyne u noqdo.
Subayradaan leenahay, balkaa soo dhawaada, wax nala rida, wax nala wada, ma garata. Dee Cirana waa tartamaya, Ciro dee habeen kaama tegin. Ciro laftigiisu 5 years kalu rabaa, ma garata. Subayradaan leenahay, dee waa lay ka codeeya, noo codeeya annagana haddana. Annagu ma cid baa dhalna, annagu cidna maa dhalin. Waa lay ka codeeya Subayraday, annagana noo codeeyaan leenahay. Haye, meesha waa siyaasad.
Kayse show Taas waxay suuroobaysaa, mataqaan?
Haa.
Xirsi oo aad u daysaan guddoomiyaha u daysaan.
Dee waa u daynayna markaa.
Bal haddaba fiirso.
Haye.
Dabeetana ciidagale ka dhigtaan musharaxa ee garxasnimadiina way badbaaday, moogta.
Haye.
Dabeetana aad tira waxa weeye Subeera walow.
Hadday Xirsi ka dhignana.
Ururadii baanu furaynaa, eeg sidii kaahoo kale.
Haye.
Xusbi baynu wada yeelanaynaa. Habar Yoonis iyo ay markaa ku midaysiin ama Garxajis iyo Awal. Markaa nimankaa Marka waa 10 years moogta, marnaba khasaare maaha.
Ciise Muuse bay naga haysaa. Musharax inaa Ciise Muuse ka dhignaa naga haysaan iyo wallaahi waxbaa.
Haddaad bahalka saa u soo dhigtaan.
Haa, dhab libaaxi waxbaa jiray, ma garata.
Ku soco.
Dhab libaaxi waxbaa jiray, ma garat. Ciise Muuse waa isku dhow dhowna. Ilaa waxaa dhici karta inaa Ciise Muuse ka dhigno. Hadday ina Kaahin ina Xaashi kala hari waayaan, wani Ciise Muuse meesha geenayna niyo, ama annaga soo sharaxayna, ma garata, ma garata. Marka hawshu way xunta. Haddaad ina Kaahin u daysaan meesha, annagu waa bedeluu weeye. Laba nin oo ilmaadeeroo isla Faarax Cabdillaah baa tartamaya iyo ina Xaashi. Xisbiga ina Xaashi baa meesha qaadanaya. Khatar baan ku jirnaa, ma garan. Waa khatar arrinku. Wallaahi bilaahi ina Xaashi baa qaadanaya haddaa ina Kaahin iyo Xirsi tartamaan. Wallaahi waa dhaartay. Ha, waayo daba jecel waxay raacaysaa Kaahin bay raacaysaa, waxay raacaysaa ina Xaashi. Eeg, labada ilmaadeerka waa isla dhacayaan. Marka xisbiga inuu dhaco dooni mayno.
Adoo xisbigan waxaad doonaysaa inaad ciidagalo u hayso, garxisnimada ku ilaaliso.
Haddaan haya, hadda yaa siinay xisbigan garxisbaa ku ilaalinaya muwaalanta mee muwaalanta.
Kiisa way tahaan caadi.
Xisbigan eeg, aniga yaa
Mar haddaad xusbi ahayn, anuu halkaa kaah baan ka xidhanaya, adiga xusbigaaga waa ridaya marka.
Meel yar baan kaa tusaya, meel yar baan kaa tusaya.
Ku soco.
Waxa kursiga anuu jindagaaga baa ahaa, habar walba u codayn jiray, jindagaaga baan ahaa. Wixii waxa iga saaray ciidagala iga saaray, ma garata.
Way.
Iska baabaa baa ahaa. Faysaloo iska taagan baa ka codayn jiray. Haddaan ahay Siciid, dee anigu dee Siciid baan ahay.
Loo Siciidku way tahaan caadi.
Xitaa Siciidku ma fuuli.
Siciidku halkuu doono ka xidhnaa moogta.
Haa, meeshaan doona ka xidhnaa, habar walba iskaga codeeya, meel kastaan u codeeya, balaaya jindagaagan ahaa. Waxa godobta ii galay ee ii dagaalamay ee garxisnimada aqbal yiri waa ciidagala, ma garan. Marka xirsiga walaalka inaan kursiga saaro oo ku khasbana walaalka xirsiga inuu iga dhaco dooni maayo. Xirsiga ina Xaashi baa tartamaya oo labaduba ilmaadeera oo laba xisbi kala wata, taa aqbali maayo. Ina Xaashina kaa adkaado, taa aqbali maayo. Aye, Cirana dee waa
Dee markaa soo dhac baad leedahay, nimankaa soo dhac baad leedahay, soo ma?
Dee haa, hadda ka hor doorashadii hore xirsi baan watina, Xaashi ma wadan. Waa anigii dhacay, waa anigii makrof firimbiga qaatay, biba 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 biba, ma garat.
Waay.
Yani xisbi keliya waxbay tari maayo.
Ka
Waka.
Ugaas.
Waa ku salaamaya, soo dhow nin weyn, waa ku salaamaya.
Saaxiib, maxaad ku biirtay ugaas? Ma xisbigii ka habad ku biirto?
Hayo, reerkii baan ka reebi kari waayey Maxamed Kaahino, dabeetana xaggaasaan u raray.
Maxamed Kaahin.
Agweeraro, agweer niyow, baasha maaragtay shaxda.
Arag waana filim booda, arag waa filmaysta wey.
Ninka aweer niyow maalinba meel buu ka xidhaa baasha oo siyaasadiisa horta lama fahmo kowdhe, laakiin de inaad baasha waa runoo inaad aragtay waa baasha caqliga ah inaad rubal sheega haddii saddexda nin habar jeclaa tartamaan, dee inaad gambadh meel looguma fadhiye.
Qaadayaa niyow, wallaahi nafta lagaa qaadayaa, khamri baa iimaanka arag weerar.
Waa muxuu leeyahay ninkan waa?
War agweerarow, inaad wax siyaasadun baa laga hadlay dadku waa baasha qabyaaladu u qaysta.
Mee hoos baynu iskaga dhignay, iska daaya, waa dhalinyarta weeye. Ku soco siida, nin weyn baynu u deynayna, siidaa nin weyn ku soco.
Ay.
Anigu maya dee caawa dhan hoos baan kaa dhegaysanayay ugaaska guud ee beesha Habar Awal. Marka dee kolley waxaan ogaa siyaasadda Somaliland oo dhan adoo kasoo horjeeda oo danta Subeer Awal ka shaqaynaya oo nin qabiili noqday baan ku ogaa. Haddeerna xisbiyahan baad noqotay oo waan arkay calankii barakada lahaa.
Nin weyn oo hayla yaabay. Nin faras dabadii ka degay.
Meel uga toban buu waay.
Eeg, inay reerkii jabadii wada noqon maayaan. Marbaa qaar baa xusbiya ku mashquulsan, qaar baa Somalilantii sii aaminsan. Marka kuwa iga hadhay da wanaa tilmaamo wey, kuwa laftooda daba aanay u baahnayn mas-uuliyad iyo in farta meel lagu fiiqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kuwa xitaa sii aaminsan waa inaad xusbigiina waa kaa, waa inay caalamka soo wada qaataan, fahmaysaad?
Haye.
Laakiin tan kale go-aanku waa go-aankaygi weye, halkii buu baashu taagantay.
Laakiin de waayahay, doraad mar aad qol kala saarnayd oo 500 oo qof ku daawanaysay waxaad lahayd habar jeclooy, ciddii haddii cid allaale ciddii idinla tartanta baan anigu u codaynaya, waa idinka codaynaynaa haddii aanu nahay Subeer Awal oo waanu aarsanaynaa. Habar jeclo iyo shaydaan hadday tartamaan, shaydaankaan u codaynaynaa. Haddii cirahaas
Haddaabaan ku celinaya.
Des hodigan xisbiga taageeray maxaa
Habar jeclo ilaa aysa soo dhiibtay xusbigaa keenaan oy
Kelmad habar jeclo ahayn ka.
Imaqal, eeg, imaqlaan ku dhameeyo. Markaan sidaa leeyahay habar jeclo waxaan ugu hanjabay wax kale maaha, waa codkayga moogta.
Haye.
Waa inay habar jeclo fahanto baasha, iyaga laftooda waxbaa la doonayay. Habar Awalna waan midaynayay. Markaa habar jeclo iyo shaydaan hadday tartamaan ka codeeya. Marka habar jeclo waa inay soo dhiibaan.
Waayo,
Waxa weeye kaahoo xusbigii loo ordiyay waa inuu ii keeno, waa inuu heshiis sira galo, waa inuu wax ka qorto, fahmaysaa? Waa dhil to dhil siida.
Ina Xaashimiin ugu wareejinayaa musharaxnimada.
Waa khasab de, haddii kale hadday shaydaan tartamaan soo ka codayn maayo.
De ha maya, haddii saasay jirto Subeer Awalnimada uu Subeer Awal ku wareejinaya musharaxnimada madaxweynaha, taas waa wax la qaadan kara. Laakiin hadduu musharaxna yahay, guddoomiyena yahay, habar jeclana yahay.
Gudoomiye xusbiga hadduu keeno waa okay wey.
Oo guddoomiyenimada wareejiyo.
Abtiga waa in hadda jambiga u furteen ina xash odaygii inta badan naag taagna jambiga u furta baalka su-aasha ku weydiiyey.
Dama Ilaahay baa naag taagay, miyaanu meelo kale taagnaan karay?
Maya, wixii hadda ka dambeeya.
Codka odayga waa la weydiiyey Agweerarow, inaad aragto odayga waa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, inaad wuxuu yidhi codkii dee garxajisna ku xisaabtamay maayo kaaba jeclona ninkaas isku dabirita abti wadogta.
Nin badan buu naag taagnaa.
Wuxuu yidhi abtiyaashay baa idhisayo oo xoogaa buu islaa leefleeftid, haddaa shan ka helo habar jeclo, 90-ka kale waa Subeer Awal. Maxaa arrinkaas nimankii saa u gashin odayg qalbadaa jebinaysaan miyaa?
Wani horta ninkan Maxamed Kaahin la yidhaahdo horta ictiraaf baanu haynaa, laakiin isida buu taagan yahay ilaa qiyaabaanu sidayna halkee siyaasadda laisku sida.
Imay marba xisbigii usoo saarteen, haddana ina marlabaad
Dee waa maqaaxi baanu u furnay, waxaan halkaa iskaga qayb Faysal Caloora laba maqsin buu dhex fadhiyey.
De maya, mid kalena way jirtaa. Ariweerarow.
Xisbiga maxaa usoo saarteen?
Ariweerarow, de mid kalena way jirtaa. 5 sano kadib inanka hayn muxuu yahay? Waa 85 jire, ma waa khalkhale, ma meesha ma
War hadduu doonaha ku dhex dhintaba meesha, laakiin sow ma haysta meeshiisi.
De maya, ma hogaamin karaa macnihi shan iyo siddeetan jir.
Waa ninkan horta Waa baryaro. Waxaan ku weydiiyey Agweero, waay xisbiga maxaa usoo saarteen, maxaa tabacaa u gelisay haddaad
De waxaan u soo saarnay xusbiga laba jeer baa kaarka la marsaday, marna habar jaraa marsaday, marna annaga. Markaa oday dee qiimale ayaa oday dee xusbiga asaasay oo wuxuu ahaa Allah raxme ninkii la odhan jiray Axmed Siraay. Maadaamaan kursiga haynay annagu Subeer Awalnimo ahaan horta ceeb bay nagu ahayd annagoo xusbigii oo madaxweynaha, madaxweynena waa dhacay, xusbigiina waa dhacay. Horta ceeb bay nagu ahayd inaan xusbigii soo saarno, dabeetana habar jecla dib ugu celino. Habar jeclo dhan maaha, inaanu Maxamed Abukar dib ugu celino waanu doonayna, de waanu u celinay.
Hadday cirka la tegayaan.
Yaaye Maxamed, waa yahay ila xisbi qalalan cidna wax ku fali mayse. Annagu hadda odayga Xirsigaab qolo waa isku haynaa, qolan waxay leedahay inu ka dareero oo dhallinyaradeeda inaan dareeraanu rabnaayo. Bal meel un horta, bal horta waxaad leedahay nimanka Suweera walba meesha u yaacaan ayaga iminkaa baynu ina bidhaasanayni, xaggaad nooga yaacday weeraro.
Xusbiga sodon la iskaga wada tegeyba.
Anagu xisbiga De waxaa isleeyahay xisbiga Kulmiye mar waxaa la yidhi qoladii Samaroon baa la siinayaa, mar ina Kaahin waxaad haddii ina Kaahin xisbigaas Isweer awal dhahan waa dhisaynaa, annaguna xirsigaygii baa isleeyahay bal dee iskaga adkaysta, laakiin dee waaba taa sheego kalaaba bilowdayba kaa iyo waxay
Adoo macid baa ku hadhay xusbiga. Hayna xusbiga macid baa ku hadhay adigu.
Dee horta dee odaygaa dee oday waxaa la laabtinima.
War halkaa iyada
Faysal Cali Waraabe waa kii yidhi habraha iyo ciyaalka ay codeeye.
Wararka iyada aan khiyar qaatay badan baa saarnaa. Horta aad bay nii salaamaya dhammaantiin. Waniba Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninka wax haysta wax loogu daraa. De waana jirtabadii in adeer ninkan Xirsi iyo ninka Maxamed Kaahin la idhaa waa laba xusbi bay haystaan hadda, laakiin Garxajis iyo anuu sidan filaya iyo Habarawal, de haddii labadaa nin hadday wax u keenaan waxbaa loogu darayaa, laakiin laba nin oo reerkoodiiba ka yaacay, reerkiisa waxay leeyihin dheelitirayaal. Iminka dheelitirayaasha Habar Jecloo dhan sida Simbuurkii, Cibraankii, Cumarkii, wixii oo dhan waxay wataan Maxamuud Xaashiga.
Kaah bay wataan dhammaantood.
Marka inaadeer
Qoladee tahay dee ila anigaa weer waa isfahmayna anaguna Garxajis.
War in arrin Habara walaan hay mudka galnayow.
Ku socon cidda fahmay.
Waa lagu dhiibayaa inaad eragal.
Ha gumax waa Habara Wal wey, waa Habara Wal wey.
In arrin Habara walaan hay in adeer ninkan Maxamed Kaahin xisbigii waanu soo saarnay, waa runtaa arag weerar sheegayo oo madaxweynaha iyo xisbigu ha is raacaan. Dee inaad waa samcad xumaantii ugu xumayd weeyaan adduunka. Somalilandna kamay dhicino dawladub iyo Riyaales may raaceen, way kala hadheen marka dambe sideeda u baabaay. Marka inaadeer ninkaan abtiga u nahay dee xisbigii waanu soo saarnay, hadduu reerkiisii noo keenayo haddaanu saaraynaa. Ee hadalka lagama sinaysta inaadeer, haddaanu saaraynaa, laakiin cidiba lama joogto. Dee halkaa yar mushaharka ku qaata inaadeer, hadduu reerkiisii noo keeno waan wadanaa. Maanta Habar Jeclo markaan indhaha laystirayn in layska saabayn, dee ma laba reeroo yaryar, laba jifoo yaryaroo hoose hoose oo xabad xildhibaano soo saarayo 4000 ayaan madaxweyne soo saari karaa? Waa maya. Dee 40-ka maadeerka tago ku ag istaagi karaan inaad waxa weeyaan. Dee shalay waad ogtiin Xirsi hadduu wax tarayo baarlamaanku wadani wax uga tari lahaa. Laba nin buu keeni kari waaye, laba nin. Shirkii Cadda Guda iyo Ceelafweyn ku galeen iyo Boqor Buur Madow iyo ayaa wuxuu dhigayay, waxay dhaheen Habar Jeclo waxay tiri waar Garxajis ina aamini mayne, aniguna Kaah noo soo saara, aniguna madaxweyne waan inagu codaynaynaa. Waa shirkii u dambeysay la galay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kuma joogo jeegaan, wuxuu ku joogaa Suldaan Xasan ku dhawaaqay shirkii walaaleeye, cid kasta waa u codaysay, Habara washaas hoos ka sii wadiyey. Marka inaad baasha caqliga saliimka marka la keeno, dee inaad baashan si kasta waa u dhici kartaa. Garxajis iyo Awal ma geelay kala qaadeen, maalkii Nabi Saleebaan bay kala haystaan, siyaasadun bay isku hayeen iyaga laftooda, miyaanay siyaasadda ku midoobi karin? Maanta hadday wadani naga siiyaan guddoomiye, maxaa la dhahaa, Garxajis oo weliba dee watan yar kala shakiya 40 oday ka dhaarino, dee waan ugu celinayna.
Oo weliba inagu shuruud ku xidhno, idin aamini mayno.
Maya, eeg eeg eeg, agweerarow, War agweerarow, su'aal ma weydiiya?
waa kuu soo dhigayaa.
Ha gumax soo dhigayso, weliba aynu shuruud ku xidhno weliba.
Iminkaaynu dhisaynaa sanadkan, sanadka ku xiga, ka ku xiga.
meel aan uga soo dhigaya Horta bal anigu waxaan garan waayey.
Yiris waa gumax, waa halkaas, weliba aynu shuruud ku xidhno sooma.
Inaad raggu way isdilaan, adduunka waa la isdilaa. Anigu waxaan garan lahay, anigu weligay geelay Garxajis naga qaadan iyo geelan ka qaadnay dumar oo kala bere ma hayo. Dee anugu meeshu waa siyaasadu, baashana way isbedeshaa. Maanta waxay ku xidhantahay Garxajis siyaasadda ciyaaraan. Hadday mikadaa wadan yidhaahaan warniyow golaa dhex fadhiistaan, yidhahaan war Habara wala isku soo dhawaada, waana ni dhaaranayna, nooguna celiya, de maxay naga dhexeeya? Maxaan ma dhul baynu kala haysanaa, maal baynu kala haysanaa, siyaasad baynu isku haynay. Siyaasadda boqol mar dhowr jeerba madaxa dhulka noogu dhufateen, anugu inagu yar dhufanay, haa walaahi, haa walaahi, waa la kala joogaa. Dee tafadal baanu leenahay. Habar Jeclo dee xisbiga wadato inaguna waa kaah. Hadday maanta leeyihin warniyow la wareega xisbiga, dee inaad erle codka maanta lagu kala baxaya halkaa iska yaale ee loo rafanayaa, dee waa Habarawal ile Kulmiya waa kanoo inaa laba jeer baa la maalo, waa ri dhaqayaa. Riduna hadday dhaqayo noqoto dee koob xitaa caanaheedu huruud bay noqdaanoo moogtahay wixii fahma. Maanta hadduu ina Kaahin leeyay war Habar Jeclo dhan isku duuban waa kana, dee Habarawale keena abtiyaal, dee waan siinaynaa. Waxaan leenahay abti waa kan xisbiga waanu kuu soo saarnay, torkaama kula socdaan, shalay cidna kaaga dhaqaaqeen xisbiga kuu soo saari waayeen.
Bahasha in adeer hal la sheego, Habar Jeclo tolkay weeyaan, ha iska soo yar meeraystaan. Waxay marayaan halkii Garxajis yaa marayeen 40 sano ka hor. Ciise Muuse wax la booday, Sacad Muuse Ciidagala halkan bay ka boodeen, Almiya Habar Yunis baa jeex dhufsatay. Marka hadday qaybsamayaan gabadha, iyaguna dhinac biyo isugu soo biyo shubtaan. Dheelitirayaashooduna halka joogaan Sambuur iyo Cimraan iyo Cumar waan ognay annagu, iyo Reer Duud halkay joogaan waan ognay oo waa kaa. Marka baashan yaan indhaha laystirin. Labadan xusbi horta mid ha la aamino. Saddex musharax oo Habar Jeclaay meesha ma tartamayaan. Anaa iminka inii sheegaya.
Gubaaxu may maqlaysaa?
De ma inaar xusbi kastaba
Nimankii halkan ka hadlay ee weliba Habar Jeclay Muuse Abukor dhammaantood waxay leedahay war annaga xusbiga waa naga diyaar, qaata Habar Awalay.
Dee inoogu shuba.
Shaqa kuma lihin annagu. Marka hore xusbi baanu doonayna, xusbigana waanu madaxweyneaanu doonayna.
Bes haddaba. Haddaba Xirsi waxa u taro.
Xusbi waanu ka tanaasulay, qaata. Weliba waxay taagan yihiin Jamaal Cali Xuseen keensada, sidii kale Subeer Awalnimadu sii shaqayso.
De waa gobonimo. Maxamed Kaahin laftiisuna Habar Jecla intuu dee ila cidlaa lagaga tegey. Haa, abta waxaan leenahay weliba taageerayaashada abta noogu soo dar. Annaga codka Habar Awal waa kan. Maxamed Kaahinow, inta yaraad soo dhufsatay goosanka 30-ka riyaadaad la soo goosatay, goosanka yaraad sidato abti weliba nasii. Haddii kale codkii Habar Awal waa kan uu buurayey Maxamed Kaahin Axmed abtiyo dee noo kan Habar Jeclo ma keeni karo buu yidhi. Haddaba goosanka yara weliba riyaa yara goosanka ay wadatona.
Kulmiye haddii Soomaali musharax ka noqda, ka warrama?
Wallaahi billahi tallahi, gumaaxu imika waxaa ii sawiratay mataqaan?
Haa.
Maxamed Xaashiyo golihii dhexe fadhiisiiyey
Haye.
oo guddoomiyihii Jamaal Cali Xuseen ku wareejiyey oo dhammaanteen aynu waxa weeye Garxaj maalmaha u tirinayno Burco awal bari iyo waxa weeye iyo Habar Jalalkaa taayirada ku gubayaan.
Haye. Horta inaad midahan kuu sheego, horta maanta horta midoogow Horta aragweeraro midoogow, reerkan loo niikinaya maanta ee waxaan kala saaraya waa innaga ee halkaa fadhiye ee laleeyay waar Habarawalay annaga wax kastayni hayna la kala baryayo.
oo halkan Hargeysa lagaga mudaarayo Berbera waynu khaati ka dhignay oo maalmaha loo tirinay.
Dee reerka waxayna siiyaa annagu walaa Garxajis walaa Habar Jeclo, reerka annaga waxna siiya imika.
Iga fahana waay, annaguna ma sharaxnini, maxaa xale? Ilaa annagiina meesha waa fadhinaaye, annaga gambar baan fadhiistee, ilaa anu ma sharaxnin. Ninka ku yidhi waa sharaxana waa waalan yahay.
Maya, adigu ku cesho, anigana ii dhaara inaad guddoomiyaha siinaysid xisbiga la wareegayo.
May ku cesho, annagu ma rabno siyaasadda, waa fahnay in adeer. May, annagu waxaan rabnaa adeer baasha Xirsi baa bal isleena ma cuno ni Suweer.
De waaye, haddaba ninkaa waa falanqo kala wada, waa taasina waa falanqo kale.
Annaguna Subeer Awal baan isleenahay sharaxa be agweerar mey.
Taasina waa gobonimo.
Adiga agweerarow, agweerar mey.
Oo musharaxnimada haddaad halkaa soo dhigtana Jamaal Xuseen ka dhigtaan.
Dee haa oo
Maxamed Xashi dhulkaa ka taagaya marka.
Maxay iga rabtaa? Shantayda mucaaradnimada iga ilaali.
Laakiin musharaxnimada waa inaanu kaasii qorin wey.
Dee may.
See kugu aaminaya? Habar Jeclaa ku aamini weydo ku tirada xusbi aad u soo saarto.
Musharaxii waa kugu wareejiyey.
Way ku aamini waayeen, see kugu aaminaya marka?
Dee labadiiba waa kugu wareejiyey, musharxii iyo guddoomiyiibe.
Sodee Xirsi sharaxan, Xirsi baa kuu
Xirsi waa jambeenka, Xirsi wahaaba habeen oo laga fadhiistee.
Waa Xirsi dib u dhiga oo ina keenay waxaan garaaye ina bahalkii keenay.
Bal waaye, tolkan Habar Jeclo waxay isku dhufsadeen xisaab qaldane.
Ina musharax ka dhiga.
Weerarow, anigu su-aashan Subeer Awal u wadaa waxay tahay, war anigu ina Xaashin halkanuu istaagan yahay, aniguna inaan la tartamo ma rabo. Anigu waxaan rabaa nin isagu halkuu gadaal kaa dhigayo number 2, anigu number 1 baan kaa dhigaya, isaga la tartan, aniguna waa kuu codaynaya. Maxaa iga rabtaa adigu Subeer Awala oo guddoomiyihii iyo musharaxiina qaado, ina Xaashina shanta dambe Ciro ninkii noqon lahaa Subeer Awal ha noqdo. Maxaa iga rabtaa?
War Garxajis mid baan odhan lahaa. Garxajis mid baan
Nimankii Garxajis waa fahmeen ilaahay markii inay adkaatay.
War
Siyaasadda muxuu barteen
War 10 sanaad inay soo maha. Cira hadda soo sharaxinay ina Mooga soo sharaxa.
War wuxuu ku yidhi 5 sana igu filan buu ku leeyahay.
Ma khalad.
Ciidagalaab
Oo Xirsi dib u dhiga, waxaad tidhahdaan anugu doorka dambe 10-ka sanaan dhamaysanaynaa, baasha wax badan baanu ka maqnay, ma garatay?
Maya, hadday musharaxayna siiyaan 7 sana fadhiya, 2da sano waa caadi wey, waa sharci.
Xisbiga ku war dhegeysta, anaa arrin hayaba. Horta Cira 5 sano may horta Fahan, war Cira 5 sano qura ha qaato, halkaa ha ka baxo.
Agweerar bay fahmay, agweerar bay fahmay.
War haddii musharax lagu siyaadu maxaad shan uga dhigaysaa gumaaxow? Toddobaynu ka dhigeen.
Dee anigu waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi Subeer Awalow, ina Xaashi isagu madaxweyne ma rabaa? Adigu hadda qaado ina Xaashi markuu sharxay, annagu shantayada ama toddobadayada qaadano, waanu ka baxnay Garxajis haddaanu nahay, kursigaanu fadhiisanayna. Subeer Awal iyo Habar Jeclo isla boodbooda, annagu Subeer Awal baanu dhisaynaa. Markaanu dhisno guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba ku wareejino, gadaal hadhow ina Moogo noogu wareejiya. Annagu hadda ina Moogo shantan ku xigta ma sharaxnin. Ciro waxaa ka dambe waa ka ku xiga, ka ku xigana ama Subeer Awal baanu siinaynaa. Taasaan wadnaaba annagu oo Xirsi jambeeka ku raawna.
War idinku Israacsadan iyo Garxajisow shan iyo shan qaata.
May, siyaasadda naga waalanaysa. May, Subeer Awal baa qaylinaya.
Xirsi dib u dhiga oo Xirsi dib yara dhiga.
Wallahi Bahashi kululaate, wallahi bahashi kululaate, laakiin anigu waxaan ogahay Xisaab qaldan bay qaar isku dhufsadeen.
Gudoomiyaha daaya.
Horta meeshan quwadiyo joogo nimankii Garxajisa, nimankii Awal oo halkan jooga, saddex musharaxo Habar Jeclaa ay dhici maayaan, taana helay ku bushaaraystaan.
Ma dhacayaan dee.
Waayo labada xisbiba golaa dhexaa la fadhiisan karaa. Marka inaad saddex xisbi ma dhacayo, iyagu caqligooda way qabaan. Waxa weeyaan kaahooda horta iyaga waaba la shaabugeynaya, kaah baa la isku wada raacinaya labada quwadood. Warniyo Garxajis iyo Awal ha israacinina dadka waxaa doonaysaa inay nagu dhacdo. War ka daaya, ka daaya.
Reer golaha reerkii Awal Wallaahi bilaahi tallahi maanta waxay joogaan guul bay joogaan.
Ma raaci karnaan iyo. War niyow haysee raacinina dee inaad laanti ma jirayso.
Haddii haddii Awal haddii Garxaystoona inay sii joogaanna waa inay Awal hayaan. Haddii Habar Jeclay doonaysa kursigana waa inay Awal wax weeye ay gacanta ku hayaan. Awal waa jookarka wey, halkaasuu fadhiyaa. Ilaahay markii wuxuu leeyahay maxaa haysaan sida golaha.
Annagu xisaabtan iyadaa baanu kala jaraynaa, halkaasaanu ina faraska iyagii ina gaafanaanu dul fadhinaa. Waxaanu leenahay maxaa la yidhi daasaanu haynaa. Koblo waa in naloo yimaado, mar Gabiley la yimaado, mar Sheekh la yimaado. Okay, hadday xitaa iyagu israacaan, mid kaleaanu ciyaaraynaa, musharax Samaroona baanu keenaynaaba, annaguna guddoomiyaanu qaadaynaa, madaxweyne ku-xigeenna Arab baanu siinaynaa. Dabadeeda waxa lagu tartamayaa la isdheeriyey waxa weeyaan labadan boqol iyo maxaa la 280 yaalla Boorame. Haa, baasha realitygana annaga hadda waan Muuse waanu istijaabinaynay, iyadoo xitaa Habar Awal oo dhani la socota ayaa Xuseen Abukar laga badan kari waayey. Baasha runtaa la isku sheeganayo oo 20 habeen la tirinayay iyadoo iyadoo Gebile lagu War dhegeys, run baa la isku sheegaya.
Ha wallaahi bilaahi iyadoo xitaa Habar Jecel la socota Xuseen Abukar ka dhamaa.
Iyadoo Gebile lagu sasabtay gobol baanu siinaynaa, Ciise Muuse lagu sasabtay beri baynu bahwadaagnahay, oo waxaan kudhi nimankii jaajiriinteedii lagu sasabtay shamiitaa qaadanaysaan iyo kaban iyo beliyo baasba ayaa Xuseen Abukar lafta Faraweyne degmada yare la idhaa iyo habeene la tirinayay iyo waxaan kudhi bile la tirinayay, oo waxaan kudhi la ooyey oo qaylo wixii dhacaysay la arkayay oo Booramo dhan la kaxaystay. Maanta waxaan kudhi siyaasad galbeed haddaa xitaa israacdaan inii daranoo siyaasad galbeedaan soo dhisanaa oo waa la isla go'ayaa, oo haddii musharaxa reer Boorama laga helo waxaanu leenahay waar go'a, iyagoo Dhulbahantay jareene Gabiley marka ka weerartaan.
Gubaax adu seed u aragtaa haddii waan u dhiibi doonaa Raabiyo waa ku dhiibi doonaa adiga iyo sheekh iyo waa ku dhiibi.
Gabiley marka ka weerartaana war dhegeyso, runtaa la isku sheegaya.
Gubaax hal su'aal baa doonaya adiga ku weydiiyo.
Gabile marka ka weerartaana Ceelaf Weyn ka samaynayseen baanu samaynaynaa.
Adiga su'aal baa doonaya gubaax inaan ku weydiiyo nimanka kale waan siin hal su'aal baa ku weydiinaya.
Waanu jaraynaa. War meeshan iyo tee Habara waligtaa unbaa soconaysa.
Hadday ii kaadi, su'aal baa doonaya inaan ku weydiiyo. Haddaynu Habar Jeclay iyo Garxaysba dhulka ka taagnaa ka war aynu musharax keenno, aynu dhahno waxa weeye dantaa ku jirta, haddii kale Awdal way go'aysaa, Sabarro way go'ayaan.
Waaba tan wadaba. De waaba qasab.
Waaba xal haddaynu madaxweyne ku-xigeenkana inagu qaadano.
Madaxweynaha markaa hayaa wuxuu imanayaa Gabiley. Gabiley marka la yimaado waxay beri ka sameeyeen buug baynu ku qoranayna. Eeg, waxaa la yidhi waxaa waa kugu jiraan.
Haddaynu galbeedba ka soo laalaabnaynu inagu shuruudba ka dhigna ka warraba.
Maya, Wixii baaba qoran.
Intay Suweer shir qabtaan.
Waar eeg, wixii baaba qoran. Waxay shalay sameynayeen ee beri laga sameynayay, Ceel Afweyn laga sameynayay, la isdiin waayey iyadoo inagayna lagu xumaynayo. Soo filinkii ma qorna. Dhulka laga dagaalamaya soo maaha dhulka markaa isaaqimanayo.
Waa qoray haddaynu madaxweyne ku-xigeenkana qaadano aynu dhahno ninkaa Samaroon haddii la diido Awdal State way go'aysaa.
War nabsi kuma soo dhacdo.
Samaroon waa tegaynaa haddaan madaxweyne noqon weyno Balaaya ka dhacaysa.
Inaad dhegeysta. Dhulku isaaqimanayo ka dagaalamayo Boorama soo maaha iyo reerabtiyaashiin tay maanta ka samaynayaan bari un baynu samaynaynaa. Mid dhabarka ka toogo, mar goosta, mar bire keena, Booramana bilaa hadal baabay ku go'aysaaba.
Dee waaye
Waar ta dhaqaajisan ba waan dhaqaajinaynaa.
Dee Maxamed Kaahin cun waaye, Maxamed Kaahin soo kale.
War siyaasadan 100 sano ka hor baanu sii degnayniyow. Meeshan haddii taayadu shaqayn weydo oo kublo fadhigana loogu iman la odhan waayo war ninkaa maanta meeshan kala guddoominaya oo kala hagaya, dee inaanu wax shaqaynaya ma jirtaan. Ta dhaqaajisaan Garxajis xagga u dhaqaaqaan ba u daran. Waxa ugu fiicanna siyaasadda.
Maya, anagu Garxajis haddaan nahay inaad anaga kuu sheegno, waxaan ku nidhi baasha waxaanu eeganayna xisbigaa Kulmiye wixii ka soo baxa. Haddaa ina Kaahinu daysaan oo ina Kaahinta daba gashaan, anagu waxaanu Xirsi baan dabagelayna, waa siyaasadayada. Haddii Maxamuud Xaashi uu gudoomiyihina la soo doonto oo gudoomiyaha inii haya Subeer Awalo oo ina Kaahin ka soo yaaca, annagu waxaan leenahay musharax hadduu Sacad Muuse ka dhigo, Ciise Muuse hadduu ka dhigo, Sacad Muuse aan soo taagan, waxaan leenahay gudoomiyaha baynu ku shubnay, isaga la tartama. Annagu waxaan rabnaa ina Xaashi halkuu galo inaanu ka soo saarno. Anaanu Xirsiyo walaal waa ku salaamayna, laba Habar Jecla qaadi kari mayne haddaan nahay Garxajise, inaad waa jambiinkaa tahay nin Subeer Awal aan soo sharaxnayna ina Xaashi la tartama. Dee Subeer Awalna waa ku qasbanya markaa ninka madaxweynaha hele gudoomiye waxa ku fadhi maayo inuu kasoo yaacaan. Marka anagu taasaa baan sugaynay.
Oo adiga su-aal ku weydiinaya ninkaaga Garxajis, su-aal furan baa ku weydiinaya. Adiga shalay Habar Jeclo way ku aamini weyday.
Waxay dhaheen nima aaminsanin, Xirsi ma aaminsanin, Ceelaf Weyn baa laysa tegey, Boqor Buur Madow baa London looga yeedhay. Waxaa la yidhi heshiis dambe haynu galno, war waxaan gaadhi aanu leenahay baanu rabnaa, inima aaminayno. Maxaa la dhahaa, annaguna waxaynu ugu codaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaguna kaaxa Hargeysa nooga soo saara. Haye, markaa adigu dee siyaasad furan miyaad ciyaari karin oo ilay maalkii Nabi Salaamaan Habar Awal kamay dhicine, miyaanad xisbigan Wadani bay siin karin oo noolaan karin oo oran karin warkaaleyan maadeer meesha adaa iskale?
Inaadan waa kuu fahansiiye. Waa aniga anigu waxaan ku yidhi hadduu maaragtay xisbiyadan laba xisbi baa hadda sharaxan moogta. Anagu gambarh baan fadhina, anigu gambarh gamba baan baasha waa baranay, anigu Garxajiska iyagii baasha waa fahanay. Waxaan ku yidhi haddii Kulmiye Maxamed Kaan Subeer Awal u ogolaado oo yidhahdo inagu ninka abtiga nahay waa ogolaanay oo dee waa iska daynay oo kaah gudoomiye ka qaadataan oo kaah isku soo shubto, bar isku soo shubaan oo dhaanbar baa halka aaday. Annagu waxaanu eegaynaa qabiilka. Haddii hadda Sacad Muuse doonto gudoomiyaha Maxamed Inaxaashi, waxaan rabnaa inaan annagu qoladayada jeegaanta u yeedhano bahalkii Ciise Muuse oona annagu waxaan ku dhisaynaa madaxweynaha oo inaan Kaahin la tartaan. Annaguna waa kuu codaynaa haddaan nahay Garxajis. Dee dadkaagi kale Sacad Muuse kale halkaa gudoomiyaha leefleefiyeyna ka soo bax soo hataa warde anigaba madaxweyne rabo, dee maxaa Ciraaba ku xigaay, maxaa iga lugeynaysa haddaan nahay Subeer Awal oo kaarka Subeer Awal ina xasho.
Way Halkaa ii dhig marka maamulo gumaaxo mulka yara gal. Marka waxaan u dhiibayaa intaanan Raabi iyo Cali iyo imanaya sheekha inantaan u dhiibaya. Cambaro, soo dhow.
Haa, waa dhowahay.
Dadna qoraba.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ya.
Malqayaa ku soco, qoladaadana sheega lagu yidhi.
Maanigu
Ahay.
Qoladeedu waa Cabdiraxmaan, walaalo.
Ya.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Sacad.
Yes.
Hay, soo dhow.
Dee waxaan ugaas aad keentay waa maxay? Kaahan waa maxay? Soo ninkii isku ogeyn super power super awal baan idhi.
Dee taasi waa dowladdeedii.
Hay.
Laakiin siyaasadda hadday noqoto, meeshu waa qoomiyad.
Caawa waa lagu haystaa, been maaha, saas weeye. Anaa waa yaabana.
Way ugu haystaan, yara suga.
Calanka naga deji.
Reerku waa inay fahmaan weeye, fahma.
Hay.
Haddii Somaliland sii dhisnaato, haddaba fiirsada Subeer Awalow, markii hore soo jawaab baad ka dhigay soo maahayn?
Haa.
Madani bay samaysteen, madani waanaad samaystaan weeye. Calan baa Garxay samaystay, Habar Jeclan calan bay samaystay, waa eeg, idinkuna calankiina waa samaysteen soo ma?
Haa.
Ciidankiina iyo hawliina waa wadanaysa. Taas waa reernimada, waa qoyska, waa waxaana ka shaqaynaya weeye.
Waa Markaa makaabad markaa ay ku beereen Sacad.
Laakiin siyaasadda gudaha markay noqoto, reerku de dhagax meel yaalla ma.
Haa. Markaa kaabaa lagu beeray.
Maxamed Kaahin oo keligii socdaan tunka ku sidanaya iyo Kulmiye iyo Wadani baan tegay, da caqli maaha. Hal xusbi baa jira oo madax bannaan, xusbigaa Kaah baa la yidhaahdaa, fahmaysanada?
kaaba lagu Okay, kaabaa lagu beeray marka.
Nimankaasi waxay diyaar u yihiin, may maqlaysaa daynaada? Nimankaas waxay diyaar u yihiin xusbigiina inay idinku wareejiyaan, marka dambena ay idinku dhisaan Subeer Awal. Weliba anu waan go'aamiyey, Subeer oo dhan maaha, nimankaa Ciise Muse la yidhaahdo.
Nimankaas sidee loo aaminaya? Loo aaminaya?
Nimankaa iikaadi, nimankaa Ciise Muse la yidhaahdo baanu guddoomiyaha Jamaal Cali Xuseen baynu soo riixaynaa, guddoomiyaha Kaah buu qaadanayaa, hadhow tana iyagaan ku dhisana. Waa danta gudaha weeye, laakiin teena kale hawshana kale waan wadanayna, ciidamadeenna iyo calankeenna iyo hawlaheenna. Haddii lagu kala yaacno dee diyaar baabata ku soco.
Wallaahi anigu waaban ka niyad jababa wallaahi Somaliland, ma ogti, because imika waxyaalaha meeshan ka socda London waan ka yaabay, ma ogti, qabyaalad iyo balaayo iyo bas. Anigu doorta Djibouti baan ka imid, laakiin anyway naag Somaliland daradan, ma ogtahay, oo aabahay iyo familkayga oo dhan waxay ahaayeen asal, ma ogtahay. Marka waxaa weeyaan waxaan la shubayo mushkiladooyin baa meesha ka socotay wallaahi. Bal insha Allah khayr, wax kale aan odhan maayo, laakiin Yaa walaalo.
Waad mahadsantahay inaad. Xusbigaaguna waxa weeye haddeer wixii ka dambeeya Kulmiyadda bayaan idinku maqlin, Kaah weeye tayare hoosade.
Ugaas bal waayahay, soo follow garay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Oo soo follow garanaya. Xusbigiinu waa Kaah weeye, ugaaskaa idinku yidhi amar waa qaadasho.
Haye, bal waay.
Danta Subeer Awaley, midnimada Subeer Awal.
Danta Subeer Awal bay ku jirta. Markaa waxaa lasoo saarayaa ina Kaahin soo
Meel kastoo danta Subeer ku jirta waa midnimada Subeer Awal baa ku jirta. Inaynu walaaladeena Ciise Muuse ka dhigno guddoomiyaha kaa u soo qaadno, gobonimadaa ku jirta.
Marka ina Kaahin baa lasoo saarayaa soo ma? Waa reerkaas waa bahayadee, bal insha Allah way iska hagaagi doontaa.
Aad iyo aad halkaasaan u socdaa, midnimada reerkaa ku jirta, fahma baasha.
Marka Jamaal Cali Xuseen baa lasoo saarayaa soo ma?
Jamaal baynu keenayna ama Turkan Ciise Muse ama Jamaal ha keenaan. Anu Jamaal baan, waa tusaale un.
Anuu Jamaal baan idhi, mogti.
Ha, anna Jamaal baan idhi.
Haye.
Hadday walaaladeen cid kale keenayaan, iyaga u taalla.
Iyaga taalaa, waa run.
Guddoomiyaha kaa waynu usoo qaadeen.
Waa run.
War dhammaaday wey.
War it's true.
Moodkaygan marka sheekh ninkay u qorantay.
Assalaamu calaykum waraxma.
Way adigu waa qorama.
Anigu waa reer Shirdoon wey, Sacad Muuse.
Way siida.
Waxa weeyaan aad baan kuu salaamay dhammaan adigii golaha. Horta awal siyaasadda dibadda ee magaranaysa in Subeer Awal dibadda u baxaa waan kasoo horjeeday. Ku haddii maanta gudaha aad kusoo noqotay araweerna, horta hadalkaygu maanta uu furay, awal hadalkaygu xidhnaa. Kol haddii aad tidhi maanta gudihii Somaliland baynu ku loolamaynaa, niman Subeer Awalaynay, niman bannaanka ka baqbaqleeyay inagu ma nihin ee gudahayn wax ku ahaanaynaa waxna ku nahay. Haddaan kusoo dhowaado arrinta siyaasadda, waa run Maxamed Kaahin Axmed xisbigii waynu soo saarno, tacab baynu ku soo saarnay mar labaad isagoo liqliiganaya oo madaxweynihiina dhacay. Haddii Maxamed Kaahin Axmed waa la ogaa sharafi karaamu inaga muday, laakiin de in adeer marka siyaasad laga hadlayo waxay ahayd oo in badan lagu celceliyey inuu deegaamadiisa tago oo uu cod ka doonay ahayd inuu guulad hotel dhex fadho. Markaa dee anagu in badan dee inagu sidii mayno heesti maxay ahayd, 70 ruux jira tunkayguma qaadee. Markaa ninkaas halkaasuu nagaga hadhay. Hees bay odhan jirtay dee Khadar Daahir qaado, 70 ruux jira tunkayguba ma qaade, waxba yaanay cashaciga ahayd malaa heeska laaxinka sax.
Way ku soco.
Inaad markaa taasi waa taa maanta waan kugu raacsanahay.
Waa dalle, waa dalle, ilaahay saynu u sidnay.
Iyada.